Meesha hadda dagaalkaasu ka dhacay 5 kilomitir Shabaabaa u jiro. Maantay xilligii laba qabiil isku soo laabato amba dad deegaanu istaabtaan maahan. Cadowgii markaa soo maleegaya iyo arrin siyaasadeed daba taallaa, arrintaasu inay arrin labada deegaan ahaynaan aaminsanahay. Dalkii aqaan, dadkii aqaan, dadka ku nool aqaana, aad u aqaanaa. Waxaad moodaa inay Hirshabeelle arrintaas ay ama ay ka jiiftay ama ay ka gaabiday ama ay wax ku leedahay. Arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaduudda Shabeelle dhaxay iyo Hiiraan. Dagaallo qabiil oo qaab lahayn oo dhowr mar oon toog ahayn oo laba hayn oo saddex hayn ah kasoo laalaabtay, weli waa taagan tahay. Saakay hadda waa hadda saacadda taagan la sheegaya inuu meyd yaal. Arrintaas waa arrin khatara, arrintaas waa arrin khatara. Waxaan ugu baaqayaa horta dadka oo labada dhinaca oo labada qabiila, dagaal wiilaa ku dhintama wiil kuma dhasho. Hor dagaalka in sharuudlaan joojiyaan, wixii dhacay dhaceen, layska soo gaaro. Waxaan ka codsanayaa labada dhinac. Waxaa intaas ii dheer, dhulka maanta lama fidin, maanta lama soo degin, ma cusbo ina maanta laysku yimaado. Qarniyaal badanaa lagu dhaqmayey, xaduuddaas waa tiilay, dadku waa wada yaqaaniin. Cunugii dhashana fariinta kuwii ka horreeyaa soo gaarsiin jiray. Arrintaasu waxaan leeyahay waa arrin khatar badan, gadaal laga riixayo, nin kasta fahamsan yahay. Meesha hadda dagaalkaasu ka dhacay 5 kilomitir Shabaabaa u jiro. Maantay xilligii laba qabiil isku soo laabato amba dad deegaanu istaabtaan maahan. Waa xilligii cadowgaas loo midoobi lahay. Cadowgii markaa soo maleegaya iyo arrin siyaasadeed daba taallaa, arrintaasu inay arrin labada deegaan ahaynaan aaminsanahay. Dalkii aqaan, dadkii aqaan, dadka ku nool aqaana, aad u aqaanaa. Saraakiisha ama mas'uuliyadda taqaana way la taqaano kaligay may. Madaxweyne, arrintaas gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo Hirshabeelle ay ka taliso dhibaatadiisu waa soo noqnoqotay. Waxaad moodaa inay Hirshabeelle arrintaas ay ama ay ka jiiftay ama ay ka gaabiday ama ay wax ku leedahay. Arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Wixii dhacay dhaceen, waxa dhiman laga gaaro, guddi loo diro, xaqiiqi raadina, dadkaas kala qabto, la nabadeeyo, warkaasna la joojiyo, meesha lagu joojiyo. Dadka deegaankana waxaa ka codsanayaa ha layska soo gaaraan leh, ha layska soo gaaro warkaas. Anigu magacaygu waa Maxamed Cabdulfiidow. Diyaaru mihi inay dadkaygu isdilaan, diyaaru mihi in dhiig islaam meeshaas ku baxo, diyaaru mihi inay dhibaato ummaddaas labada gobol ay dhacdo. Waxaan codsanayaa mar labaad, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad in la joojiyo xaaladaas, ku ekaato meeshaas, layska soo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.